Gudoomiyaha magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa booqday goobtan oo wax lagu baro dhalinyarada ah isu soo dhiibay ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana cafiska loo fidiyey. Dhalinyaradan oo dhaqan celin lagu sameeyey magaalada Dhuusmareeb ayaa goobtan lagu baraa waxyaabo kala duwan ay ka mid yihiin diinta iyo sidoo kale maadiga. Agaasimaha xarunta dhaqan celinta ee magaalada Dhuusmareeb, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ama ka warbixiyey qaabka wax loo baro dhalinyaradan iyo sida fahankoodu yahay, maadaama markii hore ay ka yimaadeen kooxda Al-Shabaab oo wax iyagu ay rabaan maahane wax kale aan bare jirin.
Waxaa ku jira dad iyagoo guryahoodii jooga ama dugsiyadoodii jooga la afduubtay oo qasab lagu waday. Waxaa ku jira dadka Al-Shabaab maantaba u shaqeeya dad ay sireen oo dhaheen waxaan siinaynaa lacago iyo qarashaad, iyagoo uga faa'iidaysanaya baahida iyo duruufaha waddanka ka jira. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta qof walba oo Shabaab u galay inuu ogaaday maanta Shabaab waxay ku sugan yihiin iyo waxay yihiin. Hadday lacag ahayd ay lacag shalay ugu galay inaysan Shabaab lacag lahayn. Haddii diin ay shalay u sheegeen inaysan Al-Shabaab diin oo dhan ka aradan yihiin, diinna aysan waxba ka aqoon. Haddii dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo wadinimada intaba aysan hal xaba la haysan. Qof walba ogaaday marka waxaa u salnaatay inuu cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysto. Dadka halkan fadhiyo oo dhallinyaradan ah iyo kuwo kaloo xarumo kaloo waddanka ku jiraba waxaa u suurta gashay inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sanadkan inaysan nala dhaafi doonin Al-Shabaab. Kuwa soo socdana waa u diyaarsannahay inaan qabanno oon qaabilno. Kuwa ku harana waxaa waaye gacana loola tegi doonaa haddii.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, Cabdiraxmaan Geed Qorow, ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay inay nasiib leeyihiin maadaama ay kooxda kasoo baxsadeen ama kasoo baxeen, iyagoona dhalinyarada weli waqti u haysta inay toobad keenaan, islamarkaana ay waxbartaan, dalkaana wax badan ay kusoo kordhiyaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhalinyarada kale ee ku jira kooxda inay isu soo dhiibaan, isagoona sheegay in kooxdu waxyaabo badan oo diinta Islaamka ka mid ah ay wax ka bedeshay, islamarkaana dhalinyarada qalbigooda si ay u rogto ay soo aruursatay dadkii aan cilmiga u lahayn waxyaabaha ay ka hadlayaan.
Oo Ilaahay uu noo soo dejiyey aayado ku jira oo inta la soo aruuriyey oo intii ka hadlaysay jihaadka keliya ah iyo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa qofkii dadkiinan meel lagula shubay. Adinka iskama celin kartaan oo aqoon uma liidin. Waxa kitaabkii waxa laga yaabaa inaadna si fiican u aqoon, dad dhallinyaraha tihiin. Raggii saas ahay marka aayadahaasaa inta la soo dacayeeyey oo weliba xukunkii ay lahaayeen midaan ahayn la saaro oo dan siyaasadeed lagu fasiray, aa meel inta laydinkula xareeyaa waxaa la yidhi dadkana guba, adinkuna isguba, waddankana guba. Horta waxaad ku mahadsan tihiin inaad naftiinni ka soo badbaadideen cadaabkaas. Waxaad ogaataa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan. Qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, amaalmarintiisu waa naarta jahannamaa, waana lagu waarinayaa. Waqadiba allaahu calayhi walacanahu, Ilaahayna waa u carooday waana u lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, wuxuuna u diyaariyey cadaab weyn oo Ilahay inuu weyn yahay uu ku sheegay ayaa loo diyaariyey. Shantaas sifo qofkii qof muslima kas u dilaa lagu leeyahay. Mu'min qofkii dila, kow, mu'minka naftiisa laga xarimay inuu dilo waxaa ka mid ah adiga taada, adiga naftaada mu'minaata. Haddaa adigu isdisho laftirkaagu qof mu'mina qof dilayaata. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, Ilahay wuxuu yidhi gacmihiinna halaag ha kula kulminina.